Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ka hadashay iskaashi milatari oo ay la yeelanayso Jamhuuriyadda Somalilan. Golaha Guurtida Somalilanna waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen xeerarkii isku sidkanaa ee doorashooyinka. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntlandna, wuxuu mar kale ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Fadhigii 24aad ee kalfadhiga 83aad ee Golaha Guurtida Somalilan oo shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somalilan Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu goluhu cod aqlabiyada ku ansixiyey labada xeer ee kale ah wax ka bedel iyo kaabis xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta iyo xeer nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda.
Bixinta oo u dhignayd sidan: urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fir siyaasadeed oo midaysan una isuna diiwaangeliya urur ahaan soo ay uga qayb qaataan doorashooyinka loogu tartamayo ee lagu soo baxayo xisbinimada. Erey bixinta labaad ee wax laga beddelay xisbiyo iyo xisbi waxaa loola jeedaa xisbi ama xisbiyada qaran ee la ansixiyey si ay uga qayb qaataan doorashooyinka, kuwaasoo la siiyey liisanka xisbinimo isla markaana leh jiritaan qaanuuniya. Ajaanib waxaa loola jeedaa shakhsi kasta oo aanu dhalan ama aan haysan jinsiyadda Jamhuuriyadda Somalilan. Doorashooyinka qaranka waxaa loola jeedaa doorashooyinka guud ee ay ku tilmaaman xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2003. Hogaamiyeyaasha xisbi islaash urur qaran waxaa loola jeedaa hoggaanka ka sare ee xisbi urur oo uu ka mid yahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka guud iyo ku-xigeenkiisa ku-xigeenadiisa. Erey bixinta inta aan soo sheegay waxaa loo beddelay sidan, iyadoo meelaha wax laga beddelay midabka madow lagu sameeyey. Urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniina oo wadaaga fikir siyaasadeed oo midaysan, isuna diiwaangeliya urur ahaan, haystana shahaadadda howlgalka. Intaasaa ka dhigay guddidu waxay u aragtay si aan muran u gelin in intaa la raaciyo.
Inta ogolay gacanta taaga. Inta diiday, inta diiday, yaa ka aamusay? 69 baynu ku fadhinaa, 67, 67, mid waa diiday, mid qura aamusay, annamaan codaynin, saasuu.
Xeerkani horta isasaarkii Somalilan baa ugu bilaabatay jawi qurux badanna saaka ku bilaabtay. Siyaasaddii guduhuna way noo soo xidhmatayoo si qurux badan bay nooga soo xidhantay. Iminka waxaynu u jeesanaynaa waa siyaasaddii dibadda. Mar haddii lagu midoobey oo isasaar oo dhan inoo bilaabmay, inaynu sidaa ku soconno Somalilan oo jawiyada meelaha isbedela bayn ka mid nahay. Mar haddii gudihii mataqaanaa, waayo xeerkan wuxuu ku xidhnaa waa xeer siyaasadeed, gudaha in la israaco ayuu ku xidhnaa. Israac fiicanna uu dhacay, aad iyo aad baana u mahadinay, waana soo dhaweynayaa, waana la qurxiyey, si wanaagsan baana u qurxiyey guddidii, waana soo dhaweynaya. Markii runtii hore raggii saluugsanaan baan ka mid ahaa, laakiin maanta waan u mahadnaqayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Xeerkaasi waxa weeyaan waa xeer Somalilan oo dhammi ay ku soo haysay indhaha. Tolo maxay guurtudu yeeli, maxay samaynin, ma khilaafkay damin, ma khilaafkay sii wadi, caynkaasu ahaa.
Golaha guurtiduna sidiisaba iyo guddidii xeerkan ka soo shaqaysayba waxa weeyaan guddi ka fiirsatay hawshan ay waddo ee xeerkan, maadaama uu yahay xeer muhiima oo xeerarkii doorashooyinka oo laba ay yihiin, muddo badanna haystay. Ninku muddo badan ha haystee, hadduu wax wanaagsan oo dadkao dhammi ku qanco soo saaro, waxa weeyaan waa guul. Waxaanu maanta soo saaray wixii Somaliland daminayey ee ay ku qanacday, cid waliba ku qanacday, eena laga sugayey haddaannu golo odayaalnahay oo golo guurtinahay oo aanu ka fiirsannay oo guddidaa ka soo shaqaysay intaa ay haysatay aad iyo aad uga soo shaqaysay. Annakuna wixii ay ka soo shaqeeyeen baanu ku raacnay markaannu u aragnay inay dantii qaranka tahay. Golaha wakiiladu wuxuu golo waliba golaha kale oo dastuuriya awood u leeyahay wixii golaha keenay hadduu ku qanci waayo inuu kalfadhiga dambe ku celiyo. Haddii waxaa annagu aanu iminka soo qabannay ee aanu ka soo shaqaynay ee iyagu noo soo gudbiyeen, iyaga nooga soo gudbay, aanu wax ka beddelay kaabis ku samaysanay koodii, haddii ay taabtaan ama ay wax ka beddelaan ama ay qodob ka mida beddelaan, waddanka danu ma aha. Hawshii iyo maxaanku dhahdaa isqabqabsigina wuu iska bilaabmayaa. Markaa haddii ay aanay hawsha aanu iminka u keennay ee golaha guurtooda ay u keeneen ay sidooda u qaadan waayaan oo ay wax ka beddelaan, waxaa dastuurku sheegayaa inay kalfadhiga dambe dib ugu soo celiyaan golaha guurtida. Marka sababtaa ay u soo celinayaan anagu ma lihine, iyagaa leh. Iminka waxaa leeyahay ka digtoonaada.
Walaalo, horta wax ka bedel iyo kaabis baan ku samaynay labada xeer kala ah, xeer number 91 2023 iyo xeer number 9, xeer number 14. Marka qodobada ugu nuxurkeenu ansixinay waxaa ka mid ah in dee ururadii iyo xisbiyadii hore dee markay muddadoodu dhammaatay ay xaq siman leeyihiin. Waxaa kaloo aan ansixinay in qodobkii 91ka ku jiray ee 20%ka ahaa ee muwaadiniinta dee codbixiyaasha u kala saarayey, maxaa la dhahaa, codbixiyana ka dhigayay codkiisa 1000 qof inuu u dhigmo, codbixiyana ka dhigayey dee inuu codkiisu hal noqdo, kaasaanu sinnay. Waxaanu ka dhignay dhammaan gobollada dalka oo wadarta guud ee dhammaan gobollada dalka oo dhan inay ururada iyo xisbiyada hore tartankooda ay ku kala hadhaan, haldheeri ay ku kala hadhaan, dhammaan codadka ay ka helaan gobollada dalka oo dhan. Waayo ma jiro urur ama dee xisbi hore oo dee gobol keliya ka helaya, laakiin dhammaan gobollada oo dhan codadkooda o dhan haldheeri bay noqonaysaa. Taasi oon waafajinay dastuurka iyo in muwaadiniintu dee ay lahaadaan codbixin siman ay lahaadaan.
Bedelay waad arkayseen xeer, laba xeeroo dhib badanna way ahaayeen oo laysku soo walaaqay. Muhiimaddu waxa weeyaan mar haddii golaha laga soo baxo oo gacanta loo taago oo weliba aqlabiyadiyo dheeraaduu helo, waa sidaa wanaagsan ee guurtidu ay awalba xeerarka u wanaajin jirtay ayaa loo wanaajiyey. Wixii aan sharci ahayna waa laga saaray.
Xeerka horta wuxuu la mid yahay un xeerarka waddanka kuwiina soo mari jiray unbuu ka mid yahay.
Doorasho wareeggii saddexaad laysla gaadhay ayuu ku guulaystay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo markii labaad noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland ee 5ta sanno ee soo socota. Wuxuu helay 45 cod codadkii la tiriyey. Guuleed Saalax Barre oo wareegga saddexaad ay isla gaadheen ayaa isna helay 21 cod. Inta badan madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo saaka subaxii mar kale ku guulaystay hogaaminta maamulka Puntland oo 5tii sanno ee lasoo dhaafay uu madaxweyne ka ahaa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa barahooda bulshada ku daabacay hambalyo ay u dirayaan Siciid Deni, iyagoo u rajeeyey in uu Alle u fududeeyo howlaha loo igmaday ee horyaalla. Dhanka Somaliland markaynu eegno, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha la doortay mar kale ee maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waa markii ugu horreysay oo Puntland dib loo doorto madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday, waxaana Deni la tartamayay ilaa 10 kale oo musharax oo kaga adkaaday doorashada.
Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay iskaashi militari oo ay la yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya, Marshal Birhanu Jula, ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ay ka wada hadleen iskaashiga militari ee labada dal, sida laga soo xigtay taliska guud ee militariga Itoobiya. Wakaaladda wararka ee Itoobiya ee ENA ayaa warisay in wafdiga uu hogaaminayo taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, loogu soo dhoweeyey si diiran taliska guud ee militariga Itoobiya, halkaas oo ay kaga wada hadleen qodobo la xidhiidha iskaashiga dhinaca militariga ee labada dal. Isfahamkii ay kala sicdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Doctor Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi waxaa ku jira iskaashi ballaadhan oo labada dhinac yeeshaan, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha militariga. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.